Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin leh. Maanta waxaan rabaa inaan barano sida bacda cilaanka loo sameeyo, insha Allah, anigoo raba inaan idin tusiyo step by step. Marka hore waxaan sameynaa teebkii ayaan sameysanaa, insha Allah. Teebka ayaan sameysanaa, insha Allah. Waxaan rabaa bacdii aan ku xiran lahay in aan noo jarjaro oo maaragtay adig ilaa labo saddex, hadba sidii aad maarkino aada u baahan tahay ayaad u jarjaranaysaa. Maadaama aan barbarad nahay, waxa waaye waa 100 kooxab waa inaan ku caciyaarnaa. Wax easy oo si fudud lagu barta ma jirto. Wax walbaba waxa waaye time ay qaataan. Timeka haddaa siisid aad ku baranaysid, waad baranaysaa, insha Allah. Laakiin haddaad tirahdid wixii waan sameeyey mana ii suurtagalaayo, deen wax kuu suurtagalayo ma jirto oo boobsiis ah. Wax walba waxay u baahan yihiin time inaad siisid, inaad wax lacag ku qarash garaysid, in aad wixii aad baratid aad u baahan tahay, insha Allah. Waxaan u sameynaya waxay tahay gabdhaha walaalahayga ah oo jecel inay isqurxiyaan, ilmaha haysto, shaqaysanayo, gaarigii ka hallaaba, guriga adigoo joogo, emergency maxaa la dhahay laguu soo sheego in dad maxaa la dhahay meel aad laga invite gareeyey, aroos, maasha Allah, qaado, waxaas adiga aad ku tuuratid cilaankaaga. Marka cilaankiina waan sameyn doonaa, insha Allah, laakiin hadda maanta waxaan ka bilaabeynaa cilaanka wuxuu u baahan yahay bac lagu shubo. Bacdiyaa maanta baraneynaa. Bacyaasha oo giftiga waaye, dukaamada giftiga lagu gadaa. Aniga meelahaas dheerdheerba ma aana tegin oo maaragtay waxaan rabaa waxaan ku barbarano. Marka maadaama waxaan ku barbarano aan rabo, dukaanka Dollar Treegaan tagay. Hadda hal ul oo weyn oo intaasoo 100 xaba ii noqonayso ayaan waxaan kasoo bixiyay $1 keliya. Marka markay daalarta hadda, inkastoo bacdaydan ay weyn tahay, cilaankii caadiga ah ayaan rabaa inaan ku qaso. Marka dhinacna waan u dheereeyey, dhinacna dhinacaan aan jarayana wuu gaaban yahay oo balliciisana sida ah, laakiin dhinacan kale anigaa intaas ka dhigta cabirkayga, anigaa jecel inaan sidaas u dheereysto. Marka afkaas horaa ka qabanaysa sida sokortii loo duubayo, qoftii taqaano ayaa ka siiso. Haddii kale halkaasaad ka qabanaysaa, sidaanaad usoo rogaysaa adigoo isdhaafsiinayo, adoo isdhaafsiinayo ayaasaan usoo rogaysaa. Bacdina inay kaa kukuusanto lama rabo, gacanta ku sisimo. Marka saasaad u laabaysaa, waad laabaysaa, waad laabe, waad laabe. Adiga intaad rabtid aad ka dhiganaysa. Haddaa rabtid dhuudhuu oo ka dhige, haddaa rabtid ballacaa ka dhige. Aan xoogaa yariso beenaan ballac ka dhigaa. Bacda inay kuu fiicantahay siad ku ogaanaysaa, bacda afkeedaas waa in gacanta ay kaa muddaa oo aad dareemaysid in ay ku mudayso. Marka teebkii bacdi kooleysneed oon diyaarsaday ayaan halkan waa tuleyd waan u malaynaa. Halkaasaad ku qabanaysaa cirifkaas. Saas markaad ugu qabatid, hadda anaga barbaradaan nahay, maku boobsiinayo, tartiibaan u wareejinaa sidaysan wax iiga khaldamin oo wixiigii oo ii noqdo wax maarkino jiro. Sidaanaan leenahay, wuu iska kukuusmaa, laakiin maarkino sidaanaan leenahay. Maasha Allah, sidaan rabo ii noqdo, ma jeedaa? Waa kaasa hadday waa kusoo wareejina bacdi afka dhan tahayd, waxba ma kaa soo baxayo, cirbadna waa way ku mudaysaa. Marka waxaan raadinaynaa afkeedii kore, mujeedaa? Afkeedii kore meeshaan oo ka imaana Waa in marka eriyadan oo dhan aan, maxaa la dhahaye, aan teeb garaynaa si hadhowdii cilaankii uusan nooga soo waxwaxaamin ama bacdii aysan naga fakanin. Kaas ma jeedaa? Dan waa la soo raacaa intay haddana ku timid. Tii kale aan soo fuqsanaa. Way cadda, iftiinka markuu ka batana waa la arkaayo meesha isaga imaaneysay. Majeedaa? Haddaad barit waxaad arkaysaa hal teeb aad soo goosatay aad hal mar dhag ku siisanaysaa. Waa ilaa wixii waad barata maanta, laakiin markaan barbaradaa nahay xoogaa waa in maarkino aan waxna naga qaldamin, waxna naga xumaan. Hadda waa kaas, hadday bacdiyo sokortii lagu shubayay Soomaaliya isoo xasuusinaysa, ma jeedaa? So waa kanaha afkana waa afkiisana waa kasa mujeediin. Afkiisa waa cirbad, way ku mudaysaa, sidaasaa la rabaa afkiisa inay ku muddo. Hadhowdii aad jaranaysaa insha Allah. Inaad barateen haddee waa kaasaha. Haddaad barateen oon si fiican idiin barayna, insha Allah igala hakranina. Like-ta, subscribe ku sameeya videoga, yaa time up ku sameeya, subscribe ku sameeya my videogayga. Ii sheeg, maxaa la dhahayay, waa walaashin Bariiro idin leh. Waad mahadsantihiin. Wixii su-aal aad qabtaan waad isoo weydiisan kartaan. Aadan ugu faraxsanahay inaad su-aalaha isoo weydiisaan insha Allah. Haddii Allah subxaana watacaala, waxaan baran doonaa oo kale oon idin bari doonaa sida harqaanka loo sameeyo. Waxaan idin bari doonaa raashinkaan baran doonaa. Waxaan baranaynaa, haddii Alle subxaana watacaala yiraahdo, isnafaqeynta, isqurxinta, iyo waxaan ka hadli doonaa oo kale, haddii Allah subxaana watacaala idmo, waalidka, xiriirka ka dhexeeyo waalidkii ilmaha iyo qoyska dhexdiisa. Waa xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo caruurta, faamiliga. Marka xiriirka ka dhexeeyo faamiliga iyo caruurta, faamiliga dhexdiisa iyo caruurta, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin leh kheyraan idin rajeynaa. Assalaamu calaykum.